Federaal ba ahay weliga Soomaali baa ale Puntland iyo hooyood annagaa wasna Puntland waxba nagama gelin. Wiilasha laana raasha gobolka Bari fadhiya waxaa ninkiina soo doonta intii la wasaa weliba la dhabaya. Puntland taa ka hadlaysina anoo maba naqaanaba, reer Bari baan nahay, ma fahmaysaa? Hubka aad ka hadlaysina dowladda iyo reer Bari yaa u badan? Wallaahi bilaa wiilasha Ismaaciil Cali baa hub badan. Ismaaciil Caliga nafadiisa baaba hub badanba, anna waxaa ka hadlaysaa dowlad.
Gabadha khadkaa ka xun waraahan iyo soo laabo lama tuurin. War shaashadda garaaca, shaashadda garaaca. Hani gistiga kusoo laabo, maanta dhan saas oo degdegaysaa, khadkaa ka xun gabadha. Su'aal soo qabanayaa. Ma iyadaa qaadanaysa? Iyadoo ha dhamaysato, sugaal soo qabtee. Akoonkeeda qof ku jira shan maroo kale saa u degtay.
Daqiiqadaha u qabo, daqiiqadaha u qabo, daqiiqadaha.
May 2 daqiiqay leedahay, 2 daqiiqay leedahay, 2 daqiiqay leedahay. Ilaa adeer akoonkaa qofka ka baxday maanta saa lagu tuurayaa. War gabadha cidna ma tuuranayno, adna kaar victim ah xoqon khaniisad baa hooyadaa dhashay. Gabadha dee soo laabanaysa, soo laabato. No muhim, doodaasaa sii soconaysa. Gabadhana dee hadda ay shan mar horeysaa u degtay oo dee waxaa laga yaabaa taleefankeeda inuu TikTokeeda qof la isticmaalayo. Ardrow halkaa ka qaado xiriiro mudaaraadka ka dhacay iyo taayirada la gubanayo iyo bal arrintaa iyo xaqu suu yahay iyo mataqaanaa siday xaaladdu ku dambeynayso, bal arrintaa sii daa, sii daa, sii daa.
Dee horta waa ujeednaa waxaa meesha wax ka socdaan, si wax u socdaan. Ha, libaax bari soo qabo, libaax bari oo qolka ka bax oo soo noqo. Beeldaaj qolka ka bax oo soo noqo. Beeldaaj lagu soo qabanayaa, qolka ka bax, hamar soo noqo oo ubax soo tuuro. De boqor soo qabo libaax bari, ninka meesha deegaankiisii weeye, mogtahay?
War fiiri, qof xili haya qoo dadkaa soo qabto.
Saaka Mucaaradku u furan yahay khadka, mucaaradka ka xun qolka saaka waaba la sheegay.
Maya. Yow, Annaga dee hawsha qabiil bay tagtay, waa ujeedaan.
Mucaaradku u furan yahay.
Annaga haddaan reer Nugaaleed nahay, waxaan taageersannahay Cali Saleebaan, Ugaar Saleebaan, Suwaaqroon. Soolad qabiil ma geli karno, dadkaas tolkeena deni u raaci mayno, ma garatay? Marka waxaan taageersannahay qabaa'iladaas. Kibir baa lagu aaday, maxay tahay hubka dhiga? Maxay tahay hubka? Ma ayagaa u gaday? Yaa u gada hubka? Ayagu malaha waxooda. Marka annagu qabiiladaas aabiga iyo kibirka lagu aaday, saaxiib, waxaan leenahay deniyow ka daa, faraha ka qaad qabiilada, hubkooda ayagaa leh, geelooday ka gateen. Wax sabab hadda annagu shoolad qabiil aan u galno maba jirta. Madani baa u dekanoobanaa. Cali Saleebaan baa taageersanaa, waana laga khaldan yahay Ismaaciil Saleebaan. Ismaaciil Saleebaan baa taageersan.
War qof xil haya, qof xil haya hadduu qolka joogo, ninkaa libaaxa bari ha soo qabto. Qof xil haya hadduu joogo, laba qof ha soo qabto oo libaaxa bari ku jiro. War wallahi xataa ma arko gista, xataa ma arko dee. War xataa gista war looma dhiibi karo, profilkiina xataa ma taaban kare.
Dee qolka ka baxa soo noqo libaax bari.
Taleefanka dhan baa iga kululaaday. Maya, waa caadi, qof baa soo qabanaya daa, qof baa hadda soo galay xil haye, siidaa, ku soco, ku soco.
Marka dowladda waxaan leeyahay, dowladday reer bari ha isku soo horjeedin, reer bari ha isku soo jeedin. Waa qabaa'ilo, qabiilna lagama adkaan karo, qabiilna lagama adkaan karo. Kuwa dowladda ku jiraa dhankaa kale kasoo jeesanaya. Marka faraha ha lagala baxo qabiiladaas, hubkooda ayagaa leh. Cidda dhib kuma hayaan, xataa baadiyahay u guureen, maba joogaan, balaamiga waa ka guureen. Marka annagu waa taageersannahay haddaan reer Nugaaleed nahay qabiilada iyo deni. Annaga qabiilada tolkeena deni waa hal shaksi, ma taageeri karno. Aabi iyo kibirka ma taageeri karno. Marka Cali Saleebaan baa taageersannahay, Ogaar Saleebaan iyo dhammaan qabiilada meeshaa jooga, hubkooda iyo waxoodana ayagaa leh. Dee faraha laga qaado inaadeen dadka dhan hub qabiil baa, annagu hub qabiil baa haysanaa, mana la soo aado, cid nagu dhici karna ma laha dee. Marka dadka faraha laga qaadaan leeyahay, deni iyo ummadda islaamka faraha ka qaadaan leeyahay. Hubkooda ayagaa leh, ayagaa gatay. Dee sababtay shalay u gateen bay maantana u haystaan. Meeshan Soomaaliya wey, amni maba ahaba. Anytime baa dowladda naftigeeda kugu kibri kadhaa oo kusoo aadi kadhaa, qabiil kalea kugu kibri karaa, Daacish iyo argagixisaa kusoo aadi kadhaa. Dee qabiilka marka hubka waa isku difaacaa, sabab loo dhaho hubka keen, waxaas wax soconaya maaha niyo. Dadka hubkooda ha loo daayaan qabaan, waana ka baxa.
Bal halkay daqiiqa igu xiir, saaxiib.
Ina adeer, qof baa akoonkaaga kula isticmaalaya haniye.
Akoonkay aniga bes baa haysta, cidnay lama haysatee. Maanta dhan baan la turtuurayay.
Okay, maxaa ku tuuraya marka? Ku soco.
Dee anugu maba eeginba maantana waa la turtuurayay.
War cidna kuma tuurin, qolkao dhan baaba ka baxday. Cidna adeer, cidna kuma tuurin, qolkao dhan baa ka baxaysaa, sii daa.
Iyo hal mar isa bilow, saaxiib.
Nafis, ma maqlaysaa? War ma lay maqlo miyaa?
Waa kuu bilaabaya, waa kuu bilaabaya, ku soco.
Oo libaax bir soo celi, libaax bir.
Waa kuu bilaabay, maada ujeedin.
In adeer maxaa dowladda laga hadlay in horta maba aqaaniba. Tan kaleeto dad kale hubka soo dhiibo, hubka yaa hubka midda kale wiilka mashruuc hubkiisa isagaa iskale, hub dowladeed ma aha, hub shakhsi leeyahay weeye. Waa hub uu shakhsi leeyahay. Hubkana ujeedna dee baa hubka fardaa laga bixishay iyo geel, hubka hub miinta laga bixishay, hub ciyaar ciyaar lagu dhiibaya ma aha. Ninkii naga dharo kaala naga dulbood, wiilkana halkaasuu fadhiyaa wuuna dagaalmayaa. Hub baa sheegtay, baaskoolad maxaa ugu yar? War baaskoolad maxaa xitaa dani ma qabsan karo. Hub dhan baa sheegtay, baaskoolad wax ugu yar maa jirta? Dani xitaa ma qabsan karo waa leeyahay. Marka soo socda wixii la iska arko baa la arkaya. Goobaha ragga iskeena marka guryaha ayaa laga ooyin, TikTokna waxba laguma helo. De goobaha naar tan la keenay anoo mashruuc wax kastoo ku raacsan duu mashruuc reed ma idho haniga garowa kasoo baxay ilmuhu dagaalka waaba taaganahayba. Waayo anuu mashruuca ku doofay reer bari, mashruuc ku doofeela sanadka reer bari wiilaan dheera baa usoo baxay, waana mashruuc waana lagu doofeelay, si weli si toosa loogu doofeylayaa. Warkuu cad yahay.
Halkaa dhig, halkaa dhig. Wiilka Cumar Maxamuud xaqudirirkaa baanu dhiibaya. Hereera ma joogtaa islaan? Ha, tolkaana wuxuu sheeg Wixii se wuxu jiraana sheeg.
Waa joogaa. Waa joogaa.
Sida Sida se wuxu jiraan sida.
Haa. Haa, horta waxa weeye warniyo shaashada gargaraaca bal ninka wuxuu qodka uga cuslaaday waxa weeye shaashad gargaraaca yar. Talabaad waxa weeye horta niyahow dee nimanka halkaa halganka ku jira oo maanta diriraya, waxaa haddeer la yidhi Facebookan soo fiiriya, haddeer in yaraan joogay, horta oo baa laga hayaa isweer bay ku jiraan nimankii dowladda wiilasha citinle reer mudugii saari soon tahay oo lasoo waalay oo waxa weeye xabadba sida loo rida aanan garanayn. Horta wixii oo bay ku jiraan. Waxa weeye maanta halkaasaa lafahooda lagu dhuuxayaa. Waxa weeye insha Allah haddii xabaddu qash tiraahdo halka lagu dagaalamana waad arki doontaan qaniime iidan weligiin arag. Puntland dagaal ee gasha kii ugu xumaa, kii ugu foosha xumaa, waxa weeye mahadho weynaatay baa halkaa ka dhacaysa. Wax aanan weligeed la arag oo la maqal baa wallahi ku dhacaya dowladda. Iska daa qori laga furtay rasaasay, kastuumooyinka ciidanka lagala baxaya, buumayaasha kastuumooyinka xataa lagala baxayaa, aad baa loo ballanqaysanayaa. Taata xigta waxa weeye aniga horta nimankan reer bari macala boqortooyadoodu horta niman weligood boqortooyo ahaan jiray oo soo talin jiray bay ahaayeen. Annaga reer mudugeenna waagaanu neefka baktiya hilibkiisa cuni jirnay oo waxa weeye futada duqsiga nagaga jiray aan masaakiinta ahayn, reer Mudug dowladay ahaayeen, niman ilbaxay ahaayeen, niman dirirey ahaayeen, niman gabyey ahaayeen, niman waxgaraday ahaayeen. Annagana duqsi baa futada nagaga jiray. Maanta waxaa arkaysaa dunida qof reer muduga wuxuu rabaa qof reer bariga in wax u sheego oo dhahaya qofkaas reer bariga waa qaldan yahay, sida tan weeye walaale. Dowlad reer Mudug baa timaado, reer muduga reer bari wax u sheegaya. Ma reer Mudug reer bari wax u sheegaya? Wallahi waa akhurgadoon. Qofka reer Mudug ah horta waxba laga waraystaaba qaladaaba masiir Puntland laga waraysto. Caruur cag weyn wey reer Mudug, waa ciyaal, waa ogaadeenka reer Puntland weye. Ayaga in loo taliyo weye, ayaga masiirkooda in laga hadlo weye, laakiin ayaga inay masiir ka hadlaan ma ahan. Qofka reer Mudug ah asagaa Falastiini Falastiini dhalay ah oo Kashmiiri ah weye, inuu ka hadlo ma ahan. Waxa weye wax liga qadiyad Puntland ah. Puntland annagaana lagu ilaaliyaa. Puntland waxay u samaysan tahay in annaga futadeena lagu ilaaliyo oo waxa weye annagana lagu difaaco, inaan dadka isku dirna maahan. Maalina boqortooyada ka soo baxno, annana boqortooyada sidaa tan weeye, maalina aan waxa weeye ummadda islaamka aanu dekana ka galno. Puntland annagaana lagu ilaaliyaa, waxa weye meel futadeena lagu ilaaliyo weye, gam aan ka galno, wixii iswasaya, wixii iscaayaya, wixii isbahalkeenaya aan indhaha ka daawano. Nimanka halkaa ka dagaalamaya ee saddexda beelood ah waa nimanka Bahwarlabe Ismaaciil Cali, Cali Cigaalo, Ugaar Saleebaana iyo boqortooyada Bahdi Roble. Guul baa idin leeyahay. Deni iyo Mulaaxi wuxuu wataba halkaa inta ku qabataan, hubka dhigisaan la aragoo la maqal ku sameeya, wuxuu watana ka furta, ciidankana ka qabta. Ciidanka wixii Cumar Maxamuud idin sheegtana waxa weeye anaa idin dhahayo islaamka Cumar Maxamuud nin reer mahdaa waxa weeye futada birka geliya, qalqala lugaha gacmaha ka jara. Wallaahi haddaad qabataan maxbuus Cumar Maxamuud ah hadeynina sawir ku gala idinkoo wasaya, because maxaa xiriira geeyey? Sanguduud baa la fadhiyaa mukaara waxa weye xiniyaha uu ku tegayo xiriiro iyo dad guryahooda uu ku tegayo, muu sanguduud ku tago oo waxa weye sanguduud xabad ka rido. 2 bilood baa aanu sanguduud joogaa, wax dagaalama aan la ahay, qof qori ridaan wallaahi la ahay. Haye, markaas wuxuu rabaa inuu bari intuu tago dhaho waxa weeye xiriirada masiirkeedaan ka hadlaya. War adiga futadaada masiirkeeda ka hadal. Eelaboorka Boosaaso sokadiisa lama dhaafi karo, ciidda wiilbaa ka gurtaa. Taada ka hadal, tan dadka ha ka hadlin. Taasaan leeyahay, nimankaana guul baa leeyahay.
Acuudu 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 acuud.
Allahu akbar baan leeyahay.
Wiilka Cumar Maxamuudna gartiisuu dhigta, garkiisuu dhigta.
Ah.
Ha, wiilka wiil Cumar Maxamuud ee laga fogaado sida reer mahad.
Islaamku waa islaam saxan weye. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Goosha waa kuu keenaya, sugin adeer sida le.
Horta dhiyo
Ma sugi kara wallaahi bilaahi tolaaya.
Horta walaal mud inaad mud noo galo lagu siinayaa. Horta dhiyo aadaan kuu salaamayaa no faceow. Wixii waxa fiican xaaladda dhabtaa inaa laisku sheegaa qurux badan. Dhiyo ciidamadii Puntland ee ka socday niman Ugaar Saleebaana iyo niman Cali Saleebaana iyo Ismaaciil Saleebaan Dhexdoodaa shalay isqabtay, aadba markhaati waa ka tahay oo xogta saxda ah waa og tahay, laakiin waa caadi de haddii aad topiga halka ka dhigtay inaadan ciidanka laftarkiisa BMBF ta xabad baa ka dhex qaraxday, wiil baa dhaawacmay, anuu dadkayga liima adeegsan kara buu yiri. Isimadii Cali Saleebaan iyo waxgaradkii iyo dhammaan ciroolihiiba waa hadleen. Waxaana laisku raacay in la yiri isimadii ay yidhaahdeen qabiil Maxamuud Saleebaanah baa waxay duulaan ku yihiin qabiil Cali Saleebaanah. Meel walba aad joogtaanna gacmaha isqabsada, shahiidkana ha lagu wada dhinto. Waxa weeye annaga nalooma dowladeyn karo. Wallaahi bilaahi beenkuuma sheegay. Haddana waa la ishor fadhiyaa, 48 saacna way dhaaftay. Gudoomiyihii baarlamaanka, gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Puntlandna wuu hadlay, wuxuu yidhi dee nimankan bsta niman dee khalkhal amni waday bay ahaayeen, laakiin wiilashaas oo waxa weeye waxa looga daba tegaaba khaladaba, niman aan dagaal sameyn, buuq sameyn, xaaladda amniga Puntland aan khalkhal ku ahayn. De runtii waxaan dee aan ka hadli kara ma aha buu yidhi. Xaaji Bakiinna sidoo kale, wasiirka kale oo la yidhaahdo yar waxaa jira ina la yidhaahdo asagana wasiira oo Bicidahan Caliya sidoo kale. Ilma adeeryaalo, haddaba xaaladda qabiil bay isku bedeshay. Runtaan wallahi wixii riil aan kaa hadlaya, wallahi mucaarad iyo maxaafid iyo maaha, way dhaaftay. Waa qaylin kartaan, waxaa rabtaan idinku waa shubi kartaan, laakiin wallaahi bilaahi tallaahi gabar gabar soo gabar maaha Cali Saleebaana, wallaahi bilaahi inaysan noolaanayn baan ku yidhi. Halganka inta uu socdo dhimanaya waa la maqlaa ardilow soo maaha. Wallaahi bilaahi tallaahi waa ini dhaartay. Annaga hub la aruurinayay waxaa shaqadeenna maahaba. Annagu reer toddoba degme laanu nahay, saddex dekadood laanu nahay. Cali Saleebaan baana la dhahaa. Puntland ma noo baahan tahay mise annagaa u baahan? Puntland ayadaa noo baahan. Saddex dekadood iyo toddoba degmaanu leenahay. Waxaana annaga naga farxinaya oo aan awood rabna inaan ama aan dejinaya ama raalli na gelinaya waa inaan Puntland kursigeeda qabsanaa haddaan Cali Saleebaan nahay. Wallaahi bilah waa ini dhaartay. Xaaladda awal hubka soo maha. Hadda ogaanaysaa Puntland in aan qabsado iyo inay i qabsadaan, labadaa mid bay noqonaysaa. Ilaa iyo kursiga Puntland baan soconayaa. Hal gabara hal waad arki doontaa Qardho iyo Garow waxa ka dhacday Gaalkacyo, qabiil bayna isku bedelaysaa oo wallahi aan inin faani maayo. Hal gabara iyo hal wiiloo Maxamuud Saleebaan noolaan maayo, ama mucaarad ahow ama ha noqon.
Ne Horta libaaxow, horta meel libaax baryo iisug iisug waa hadashay.
Xaqiiqda wallahi iyadaan kuu sheegayaa. Marka Sultaan saasay xaaladda ku socotaa, waana ku salaamaya.
Ne horta dhegeyso, horta dhegeyso, horta dhegeyso. Horta meel bay wax wada wadnay, laakiin adaa hadda wadadii ka leexday. Qardhaha xabad kusoo jeedisay Maxamuud Saleebaan inaadeer afar iyo tobanka gaari eeg afar iyo tobanka gaariga dharoor ka soo baxay.
Waa hadli karaa Sultaan, anu ma caytamay, laakiin arrinkan kuu sheegaya waxay tahay ma raba anigu caaye, laakiin arrinkaa uu qabiil isku bedelay
Hadda dhegeyso, 14-ka gaariga dharoor ka soo baxay oo dul fadhiya nimanka maxay yihiin? Oo ciidanka usoo gurmaday maxay yihiin?
Soo maaha hadday socdaan no face soo laba nool maadeera ma meel ku wada nool may anigu cay may dhegeyso, laba nool meel ku wada nool min ilmaadeera diina war rabbul kacbaan ku dhaartay, gaal bay Cali Saleebaan noqonayaan ama wallaahi xuquuqdooda u dagaalamayaan.
Soo maha daroole maaha? Maxaa ka hadlaysaa?
Waana ku tusaya in Maxamuud Saleebaan arrinkaa isku bedesho waxa dhuusa moodsiiya saxaar kugu noqon. Diina war rabbul kacbaan ku dhaartay oo ku dhaartay inaade dhagaha dhiig liska darayaa wallaahi.
Oo yaa kaaga jilicsan marka? Okay, oo dee haddii sheekadu halkaa marayso inaadeer iisug, sheekadu haddii halkaa marayso niisu kelmad baan dhahayaa.
Ninka waa ka dhamaaday
Wallaahi billah hadda anaa kuu sheegaya, anaa af Cali Saleebaan baan ku hadlaya.
Xirsiyo waa siinaya Xirsiyo waa siinaya.
Weliba hadda isimadeedaan kuu daaraya codka soo baxay.
Okay, sheekadu Sheekadu hadday halkaa marayso libaax baryow, anaa hadda kule Saacaddaa laga bilaabo ina baarigan xukuumadda joogana ina jikadiisu ku jiraa.
Wallaahi wallaahi wax Puntland yidhahda ma jirto. Puntland yaan iskugu soo gabanin.
Maxamuud Saleebaanna waa khayraad baa u tihiin idinkaa khayraada nacalla hooyada ku yaal.
Wax walba aad samayn kartaan inaad Maya, wax walba aad samayn kartaan
Qabiil baa isu bedeshoba. gumaysanayaa.
Boqor idhib, boqor idhib.
Sameeya.
Cidiyaha lagala Ay, mid galbeed baa jira kula
Maya, wax walba aad samayn kartaan Sultan samee, laakiin waxaan ku tusayaa wallahi wallahi qabiil ba isku bedeshay.
Maya, isku meel baa waxu wadnaa. Isku meel baa waxu wadnaa. Mulaaxo waa lasoo qabanayaa. Xaalka deji hore inoo wad.
Mulaax waa in lasoo qabtaa aad iyo aad waaba intaa
Xaalka deji, sii daa Xirsi oo sii daa.
Waanu ku salaamayaa Sultan. Waanu qabsanay dheeraa taa hore u soconaada.
Ay, Xirsi oo sii daa saddexdaada. Salaamullah, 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 salaamullah. Sii daa, sii daa.
Horta aad baa idin salaamaya dhammaan inta daawanaysa iyo inta kor saaran, aad baa idin wada salaamayaa. Horta labaha loo kala qaado, labadaas waa dul istaagaya. Midna waa arrin qabiil, midna waa arrinta hubka dhigista ee dowladda ah. Horta arrinta hubka dhigista ee dowladda ah dee ma ahan qabiilku. Dadku waxay aaminsan yihiin dee reer barigu hadda muudgal saaxib. Reer barigu waxay aaminsan yihiin in hubkii laga qaadanayo oo mataqaanaa dee hubkiina idinka haysanaya, laakiin waxa weeye muhiimaddu waa in laydin maamulo oo la idiin taliyo oo dowladdu idiin taliso oo aa ka dambaysaan mar walba oo dee awaamiirteeda u hogaansamaysaan.
Dowladda Cumar Maxamuud maamuli weyday, Ciise Maxamuud aad hub kaga soo qaadi weyday, aad rabta inaad u dowladeyso Cali Salaam maxay tahay?
Iisug, iisug dee, iisug.
Dee nin la maamulaya maxay tahay?
Dee libaax ninka hadalka u daadiyey.
Ninku waaba nin waalanba.
Dee waa
Libaaxow, daqiiqad lagaama dhexgelin adeer, dee adkayso, daqiiqada raggaas kaama dhexgelinaya, daqiiqadooda u daa inaad xaasha lilah.
Ka hadal laakiin Hal lil maamulo cay baan u arkaa.
Dee in adeer, dee muudgal hadda waa yahay muudgal, aduma run baa ka hadlaysa markaa dhisa Maxamuud Salama hala laayo.
May, waa runta. Hadda anuu shaqaaba ku jiraaye gabadha Haniya inaadeer waqtigeeda ugu xiro, waanan islaamayaa.
Annagii baaba aahu kuu raacnay.
Suldaadna waa mahadsantahay inaadeer.
Haye Beeldaaj, haye Beeldaaj, haye, haye.
Marka
Sii daa Xirsiga.
Ha inaadeer, marka dadku waa inay kala ogaadaan arrintan in hub la idinka dhigayo hamoodinina oo hubkiina ay Maxamuud Saleebaan qaadanayaan. War hubkaaniyaho waxaa laydinku siinayaa musheer baa laydinku siinayaa, waa laydinku aqoonsanayaa, dad dhisan baa ku tihiin. Waa maxay hadda waxaad leedihiin kaarayaal? Kaaraha dee Puntland baa iskale, soo Cumar Maxamuud ma laha? Haye, dee dowladdu u shaqaynaya waana kaare Cumar Maxamuud. Dadku waxay aaminsan, idinku waxba aaminteenba hubkiina in la qaadanayo Maxamuud Salaam. Maxamuud Salaam hub waa haystaan, hubka badanna waa haystaan, hubka filanna waa haystaan. Laakiin reer baryo inaad dhahdaan waxaan nala ka qaadanayaa hubkayagii oo hubka dhagis baan dhulku samaynayaa ma ahan. Wiilka qoriga idin wata wuu idin wadanaya, musheer baa laydinkugu siinayaa, meeshii loo diruuna aadayaayo ka howlgelayaa ka shaqaynayaa. Waxaana waa dowlad, ma ahan qabiil. Waxaana kaloo bogaadinayaa odayaasha ilaa shalay dhexdhexaadka oo ku jira oo ka cararaya dowladdu inay mataqaanaa haddii Ilaahay kuu roon yahay wixii shalay. Hadda shalay waa ogey dowladda meel weerardhay, wixii qabiil baa laga dhiga. Marka qabiilkaas horta waa la diiday, meesha kuma jiro qabiilkaa gelinaysaan. Haddaa qabiil gelisaanna dee anagu horta qabiilkaasna waa dul istaagayaayo. Annagu haddaa Cumar Maxamuud nahay, gobolka Mudug yaryarkii oo dhan hubkii waa ka dhigna. Marka gobolka Bari Cismaan Maxamuud baa lagala tashanayaa si toosa, oo iyagaa waxaa laga weydiinayaa gobolkaas wixii hubka dhigisa oo ay samaynayaan, waa iyaga iyo awoodooda. Dee anigu ilaa reer Bari ma ihi.
Cismaan Maxamuud wax la dhaho ma jiraane. Haddaad Cumar Maxamuud tahay, Cismaan Maxamuud isma saarnee.
Dee Dee boqor muud gal dee anigu gobolka Mudug maaha.
Annagu mulaaxada taa u niikinaysa xataa qabanayna. Ah, sida.
Maya Maya, afhayeenka anigu gobolka Mudug baan ahay.
Dee magaca Cismaan Maxamuud dhigdi, Cismaan Maxamuud wax la dhaho ma jiraane.
Waa jiraane, dhegeyso hadalkaygaa dhammaystee. Anigu afhayeenka gobolka Mudug baan ahay. Gobolka Mudug wax khayraad ah oo hub haysta ma jiraan si toos, laakiin gobolka Bari hadday noqoto qabiil, waxaa lagala xisaabtamayaa qabiil baa Maxamuud Saleebaan ku matela. Qabiilkaas hadday dee ka dhigi waayaan hubka, dee markaa kadib bay annaga bahasha noo soo gudbaysaa si toos. Nimanka ee annagoo Mudug joogna kaarahayaga in lagu cabsigeliyo oo Cismaan Axmed ku cabsigeliyaan nimanka halkaas joogo haddii ka raxay fadhiya.
Okay, gal gal screen baa kaa qaadaya, gal.
Ya.
Ku soco.
Haa, nimanka halkaa fadhiyo ka raaxo iyo halkaa jooga in kaarayaasheeda iyo hubkeeda lagu cabsigeliyo waa wax fool xun dee, ma fiicna. Warnimada annagu kaarayaga idiin keeni mayno, idiinna imaan mayo. Niman baa idinkala xisaabtamana. Nimanka hadday xisaabtaa noo soo gudbin waayaan, dee markaas dee gobolka nimankaasu iyagaa ku fashilmay si toos. Hadalkuna waa iga dhan yahay, boqor.
Aad baa u mahadsan tahay. Qof ha ii dego, waxa soo qabanaya dhalinyaro hoos joogto baa qaadanaysa go.
Anaa kuu degayay. Anaa kuu degay. Anaa kuu degayay.
Maya, anaa degay, anaa degay, anaa degay, boqor.
Dee maya, de wiilka anaa ku xigee ma saf buu maraya
Gabdhaha anaa degay.
Waa hadashaa baa Hani istaa hadasha iga dambe.
wiilka maxaa khaldan? Dee maya, hadalku Saf buu marayay dee inaadeer.
Maya, way kaa horreysay. Haniyuk wax samaysaa mataqaanaa? Gabadhaas markasta waa kaa horreysay, laakiin qaado dhimale safkaasaan ku wadaynaaye. Gar libaax hadho amaal baan u geynaya, sii daa.
Horta waa inaan sal inta kale ilmahan muxuu ka hadlaa? Adiga horta Cumar Maxamuud kuwa jawaabay mina sababta dhulkaaga baa adiga xabad laga riday inaa ka hadagtan waaba qalad. Cismaan Maxamuud oo ninkan niideena reer bar reer barigu yaa weeye. Meesha mashruuc baa maraya, idaan mashruuc reer bari buu noqday. Wiilka landheeraha inaad yar Ismaaciil calalkaasuu fadhiyo, hubna lagama qaadayo. Hubka dhigis baa lagu sameynaya, hubka lacag baa nigula siiyo, lacag wax korsa in lagu siiyo, kuwa lacag ha lagugu siiyo. Inaad yar kuwaaga lacag ha lagugu siiyo, kuwaaga marna Hawiye maamulaya nin ee waxaan ku qaybna Puntland kaa tade lacag ha lagugu siiyo. Cali Islaamka markii lacag la siiyay, Cali ayaa u taqaanaa Cali iyaga dadka lacag siinaya, ilmadeeraa baa lacag la siiya, adiga dadkaaga baba lacag la siiyaaba. Markaas dad baa lacag la siiya, dadka lacagta xagee joogaaneen? Inaad dadka lacagta la siiya xagee joogaaneen? Inaad kan in lacag la siin ka weyn, hubkiisana isaga iskale wuuna haysan doonaa. Dee waxays haysaanin keena, ma garanaysaa? Ayar anagu waxba ma naqaano.
Ma la cunaa? Hawadaa lagu cunaa.
Wareedha maya.
War boqor, waxaa dhacay boqor, qoriga isqaxisay boqor.
Wareedha, anaa iskale muurta galanayno gabadha khadka maanta dhan.
Wareedha muud gala horta Gabadha waa la soo qabanayaaye. Gabadha khadkaa ka xun ama akoonkeeda qof la isticmaalaya, sababtoo ah iyadoo hadlaysa toos u degeysa, xataa qolka hadda kuma dhejidho, qolka xataa kuma jidho.
Warna adeer, wixii la isticmaalay wax kale waxba nagama gelin hadalka mise.
Inaad marka soo qabso.
Goosha maadaa ku siiya marka waaye so gabadha Cabdi Ciise siiya marka sii daa.
Ina adeer.
Hani UK khadka soo hagaajiso, soo qabso, bal ku soco, adna ku dhegeysanay, ku soco.
Horta ilma adeeryaalo, waa idin salaamay. Nin walba meeqaankiisa ku salaamo kow dhaha. Horta qolkan intay naag iyo ninba intay isu soo qabsadaan isu soo qarxinaya dhahaya Maxamuud Saleebaan baa saana Maxamuud, maxaa Maxamuud Saleebaan isdul saaray? Hooyadii nacalaa ku yaal. Maxamuud Saleebaan maxaa isdul saaray? Reer baa is haysataan, reer baa macnaha hubka dhigis idinku sameynaya, nin baa is haysataan, dalka nin baa u taliya, nacladeeda dhasha wasa meesha ama khayraad baa la sameynaya, kan baa la sameynaya. Reer bari weligoodii allahoodba waxaan ku waxay u ahaan jireen Maxamuud Saleebaan bay gabdho u ahaan jireen, waa la adoonsan jiray, haddana waa laydin dhabayaa. Waxaana aamintaan baan ku yiri oo habeen iyo maalinba ku seexataan. Hub baa sheegtay, idinkoo dhan baa laydin gadan karaa adeer. Maxaa ka hadlaysa? Nin walba iyo naag walba soo fadhiisa waxay ku saan baa Maxamuud Saleebaan laga yidhi, kan baa laga yidhi. Warkaaraha iska daa, Cumar Maxamuud idin soo gaaray. Wallaahi oo bilaahi oo tolaban kurbaha Dhulbahanta keliya idinka dhex qadayn karaa idinkoo isku wada socda. Ismaaciil Cali walaaba wixii kale isku wada socdaa baabaha Dhulbahanta idinka qadayn karaa. Markaasaa waxaa leeyahay Cumar Maxamuud halkii Maxamed Axmed meesha keena, hooyadiina calaa ku yaale. Maxaa keenay Cumar Maxamuud? Maxaa keenay Cumar Maxamuud? Idima soo socdo, idima rabo. Rag baanu hadal ka sugaynaa, rag baanu jawaab ka sugaynaa. Haddii hadal iyo jawaab iyo ficil laydinka keeni waayo rebaryo oo ka dhigas laydinka sameyn waayo, diinu kac baan ku dhaartay, anagoona gees gees baan toos baan bari usoo gelinaa, baana mas-uul ka noqonaynaa, biina biina ata ka dhigi kara idinku. Maxaa ka hadlaysa? Waa lasoo fadhiisanaya dad hadal ku hadli kara, dad miiqaam ku hadli kara, dad hadal caadi ku hadli kara xitaa mitiin walaalayaal. Waa soo fadhiisanaysa Maxamuud Saleebaan, Maxamuud Saleebaan cuqdada u qabteen weynaa walaale. Maxaa khaldan baa la yidhi? 24 hours reerkaa ku dhegaanina qodob ka hadla. Hooyadii nacalaa ku yaala. Weligiinba Maxamuud Saleebaan horgal baa u ahaan jirteene. Maxaa isla isaga dhigaysan dad maanta xorriyad noqon kara ama dad maamul noqon kara? Ifanba haddaa rabtid inaad taraha idinkaga degno oo aad rabtid inaad tara qabsataan oo aad rabtaan kursiga Puntland inaad maanta maamushaan, keensada nin macquula oo idin lakugu aamini karo keensada. Ilaan ma haysan karta, anagu kor baan idinkaga ilaalinaynaayo oo kor baan idinkala werdiinaynaayo. Nin bal aa isku hubtaan keensada. Hooyadiin iyo cayayaanka hays daba socon jirtaba wase nacaladiina dhashay hooyadiinba wase naga tag. Laangaabyo laangaabyo dhashay baa tiinba kulligiinba.